Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Mubaarak Cabdilaahi Daljir oo socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka gobolka Saaxil qeybihiisa kala duwan. Kulankan oo muddo dheer socday ayaa halkaasi odayaashii waxgaradka kala duwani ay si weyn u soo dhoweeyeen hogaanka urur siyaasadeedka Barwaaqo ee socdaalka ku yimi magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha ururka Barwaaqo iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo ururkii Barwaaqiyo magacii wixii oo dhan oo sidaa dee wada socday, iyagaa inoo warrami doono. Dee waxaa leeyahay biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Haddii biyo meel kuugu jiraan, biyaha kale dee socdubaa kiciya.
Dee riyuhu waxaa la yidhi marmarbay istaqaano oo isku foorsadaan. Dee haddaanu maanta annagu inamadayada horta kunka hore horta aanu xagga hore ka dhigi weynaanu 5000 kaga dhigi weyno, annagaaba ridii istaqday noqonaynaa.
Teenba adduunyada ballanqaadka waxaa la ydhaha waa xajaayiba. Ninkii diinta yaqaan buu ballanqaadku wuxuu yahay garanaya. Halka kan intaasoo caaqil iyo intaasoo oday ayaa ballan ka qaaday. Ninkii Ilaahay ka yaabay ayuu ballan qaaday haddii aanu oofinin.
Horta Maxamed Cabdi Gaboose aniga waa dhakhtarkaygii. Anigoo xanuunsanaya oo tabcaana ayaa cusbitaalkiisa laysoo dhigay. Runtii alxamdulillah wuu ila dadaal, caafimaadka Ilaah baa keenay oo Ilaah baa i caafimaadiyey, laakiin si fiican buu iila dadaalay.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisu way inoo sheegeen waxay naga doonayaan, innaguna waxaynu damacsanna waynuu sheegnay. Hadalku waa dhan yihi. Markaa xaqiiqadu waxay tahay rag badan way sognahay oo aanu gaar u shirnay maanta inaynu xusbi ururkaa taageerno siduu xusbi u noqon lahaa.
Salaan kadib, laba qodob baan iftiiminaya anigu. Horta qodob way iga duco. Halkan Ciise Muuse laga dhawaajiya, habar walba horta fadhido, habar walba dhantay. Aniguna mudankii Subeer walbaanay. Horta waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay ururkaa Barwaaqa soo saaro.
Ilaahay arrinka aanu u nimi, Ilaahay arrin khayr qaba ha inooga dhigo. Taas waa aamin. Ilaahay horta runtii dee aniga malaa intiin meesha joogta dee dad ugu xigaan umanaya abtigay. Waxaan umanayaa reer Cali Nuur. Waxaan umanayaa reer Cali Nuur malaa ilaa 300 oo boqol iyo 270 wax dhalay Muuse Carre. Waxay dhalaan iyo waxay sii dhaleen iyo qaar meemka fadhiya kuway sii dhaleen.
Salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, wafdiga sharafta leh oo hogaaminayo Doctor Gaboose. Marka hore waxaanu si mugla doona reer Saaxil nahay, si farxad leh, kalsooni leh ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Reer Berbere haddaynu nahay, maalintii hore ballanqaad aad u weyn baynu samaynay oo ballaadhan oo isgarabtaag leh oo dhinac walba taabanaya. Maantana waxaas leeyahay kiyuun baynu jeedinaynaa ballanqaadkii baynu maantana xoojinaynaa in maalinta hore ballanqaadnay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo gudoomiye ku-xigeenka Mubaarak Cabdilaahi Daljir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madax dhaqameedkan ay kulanka la qaateen, iyagoo sidoo kalena ka warramay ujeedooyinka ururkoodu uu doonayo inuu kaga gudbo marxaladan ururnimo, islamarkaasina uu ka mid noqdo xisbiyada qaranka Somaliland.
Kale marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale iyo haldoorka reer Saaxil ee halkan isugu yimi. Waana soo karaamayseen, waana soo sharafteen. Waxaanu leenahay idinkana Ilaahay ha idin sharfo. Waxaynu la soconnaa maanta waddanku wuxuu ku jiraa waa marxalad siyaasi ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland ku nool iyo qof kasta oo adduunka ku nooliba wuxuu raadinayaa inuu nolol wanaagsan helo. Nolol wanaagsan inay timaadaana waxay ku xidhan tahay in hoggaan wanaagsan la helo. Isbeddelka waxaa horseeda ee ummadda horkaca ee sahan taga ee halka reerka loo raraya soo sahmiya waa hoggaanka. Dariiqa maanta ururada oo ah mid aan cusbayn, dabcan waa dariiqaynu qaadannay waddan ahaan in hoggaanku uu ku soo baxo. Marka maanta waxaynu hor taalla fursad Aynu ku dooran karno ciddaynu talada waddanka ku aaminayno. Cidda aynu talada u dhiibayno iyo sida ay waddanka u hoggaamisaana waa mid nolosha qof kasta oo muwaadina saamaynaysa.
Goobtan iyo madashan milgaha aadka u sarreeya ka muuqdo, xaqiiqdii waxaan jeclaa markaan madaxtirsiga ka baxno anna intoo kale iyagooda jooga inaan wada fadhiisanaan jeclaa, laakiin waxaan u socday shaqo. Markaa Mubaarak baa abaabulay, sidaa awgeed annakoo xisbi keliya u nimid baa maarata ay ku dhacda haddii dhankii kale maqan yahay. Waxaanse rajaynayaa si dhaqso ah in maaragtay madal saan ka ballaaran oo ka weyn ku wada tashan doono insha Allah. Muxuu ahaa, Ilaahay bini aadamka markuu abuuray wuxuu xoolaha iyo noolayaasha kale kaga duway, wuxuu siiyey hub aad iyo aad u culus oo Ilaahay ugu mana sheegto, oo ah inuu noloshiisa ku maareeyo tan maanta iyo tan soo socotaba, inuu Ilaahay hoggaan wanaagsan noo xulo oo aayaheenna iyo midnimadeenna iyo dalkeenna iyo nabaddeenna wax walbaba guulaan ku gaarana Ilaahay ka barya. Markii dalka lasoo dib loogu soo noqday, sannadihii ku xigay carqalado iyo dagaallo iyo waxyaabaa dhacdhacay. Markaa Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu qabtay waxaa timid talo ah: seenu kala badbaadnaa, see baan hoggaankii annakoo raalli ah u maarata u kala gaarnaa uu noogu dhashaa? Marka nidaamkan ururada iyo axsaabta ayuu aabbe u noqday inuu maaragtay soo dhigo, ummadda u soo dhigo oo constitutionka geliyo. Ururada waxaa loo soo hormariyey waa talada meesha ugu weyn ee taladeennu ka unkanto, waayo waa marka qura oo ummadoo dhan, beeshuu doono ha ahaado, cilmiguu doono ha ahaado, loo furay ciddii doonaysay masraxa kaale. Laakiin marka dambe waxaa la yidhi saddex xisbi. Waxaa laga waday bulshadeennoo qabali ah inaanay kala daadan ee wixii soo haro lagu wada aruuriyo, saddex xisbi lagu aruuriyo oo talo maaragtay laga gaado. Xisbiyadan waxaa la rajaynayay inay nabad, midnimo, walaaltinimo ay noo dhalaan oo ay naga kaxeeyaan beelihii, nidaamkii beelaha intay naga kaxeeyaan, nidaamka adduunku maantayto higsanayo ay ku wada nool yihiin oo 2 bilyan oo dad lagu kaxaynayo inuu noo dhalo. Laakiin nasiib dar, xisbiyadeennii waxaan u malaynayaa sawirkoodu maanta idinkama qarsoona halkay marayaan. Halkaan islahayn guulo waaweyn baad ku gaaraysaan, waad arkaysaan qaybinta dhexdeenna ka dhacday, waad arkaysaan haddii lalahaa qabiilha lagaga badbaado inuu hoos u sii dhaadhacay, waad arkaysaan wax wayaalo badan oo wada khariban inay ka dhasheen. Axmed Siilaanyo wakhtigiisii, haddii Cigaal Allah u naxariistee uu yidhi shantii sanaba mar golaha deegaanka iyo ururada hala wada tartansiiyo, Siilaanyana wuxuu ka dhigay 10kii sanaba mar, isagoo u arkay inay shanta sano ciriiri tahay oo mar walbaba 5 sano dee markii la hala galo tartan aanu xasilaynba, dalkuba aanu xasilayn, 10 sano ka dhigay.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay intii uu joogay magaalada Berbera oo meelaha suuqyada uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo la fadhiistay meheradaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.